Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay inay si weyn u ilaalinayso xuduudadeeda deegaanada Puntland, islamarkaasina ay mas-uuliyad ka saarayso wixii haatan ka dambeeya. Kulan ay wada yeesheen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo maamulka gobolada ayaa warbixino la xiriira xaaladda amniga, maamulka adeegyada bulshada iyo xaaladda abaaraha ee ka jira gobolada Puntland uu guddoomiyuhu ka dhageystay, isaga oo bogaadiyey dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta heer gobol ee ku aadan sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida. Agaasimaha guud ayaa guddoomiyaasha gobolada ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta amniga iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah nabadgelyada iyo xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa heerarka kala duwan ee xukuumadda, ilaalinta sharciga iyo midnimada dadka reer Puntland, adkeynta amniga iyo in tallaabo adag laga qaadi doono cid walba oo ku xadgudubta amniga, xasiloonida iyo wadajirka dadka reer Puntland, u kuurgelidda xaaladda abaaraha dalka iyo la shaqeynta guddiga abaaraha si bulshada nugul ee reer guuraaga ah loo gaarsiiyo taakulaynta ay u baahan yihiin, maadaama xaalad adag ay ka taagan tahay dhinaca reer guuraaga oo ku saabsan arrimaha abaaraha. Dardargelinta adeegyada ay xukuumaddu u fidiso bulshada iyo qabashada kulamada wacyigelinta ah. Agaasimaha ayaa xusay in ay ka go-an tahay wasaaradda taageeridda iyo isgarabtaagga gobolada si loo xoojiyo dardargelinta siyaasadda xukuumadda iyo xasiloonida guud ee Puntland. Dhinaca kale, golaha wakiilada ee Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey, waxa ay sheegeen in loo igmaday dowladda ilaalinta midnimada ummadda, islamarkaasina ay gabtay kaalinteedii ku aadanayd adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu sheegay in waxyaabaha ka dhacaya dalka ay dowladda federaalku mas-uul ka tahay, kadib markii ay ku mashquushay kala qaybinta, isku dirka, cunaqabataynta iyo cadaadiska lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shacabka Puntland. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen ka qayb qaadashada Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku aadan amniga iyo in ay kaalin weyn ka qaateen la dagaalanka kooxda Daacish ee ay kula dagaalameen buuraha Calmiskaad, kaasi oo xukuumadda Puntland ay dagaal kula jirtay kooxdaasi. Dhinaca kale waxa ay soo dhoweeyeen war-saxaafadeedkii kasoo baxay xukuumadda Puntland ee ku aadana in ay si weyn u taageerayaan Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay inay iyaguna si weyn u taageerayaan, taasina ay tahay waxyaabaha ay markaasi ku soo dhoweynayaan Isutagga Imaaraadka Carabta inay ugu horeyso taageeridda mugga leh ee ay ka qayb qaateen dagaalka kooxda Daacish lagula jiro. Isku soo wada duuba, xukuumadda Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda waxyaabaha ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhinaca ciidamada kala duwan ee ay dowladda federaalku sheegtay inay Puntland ku leedahay, iyo weliba arrimaha ay ka wado maamulka Waqooyi Bari oo ay haatan dowladdu si weyn markaasi u taageersan tahay, waa dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee ay Puntland kasoo horjeedo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.